Ururka Midowga Yurub oo dhaqaalaha ugu badan ka bixin jiray howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ayaa sheegay inaanay Soomaaliya kusii tiirsanaan karin oo keliya taageeradeedii ay hore u siin jireen, iyaga oo ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in lala qaybsado dhaqaalahaasi oo aanay keligood bixin karin wakhtigan. Mas-uuliyiinta Midowga Yurub ayaa sheegay in dalal kale oo saameyn leh sida Khaliijka, Maraykanka, Shiinaha iyo dalalka Afrika ay tahay in ay hadda bilaabaan bixinta kharashaadkaasi haddii howlgalka xasiloonida Soomaaliya la rabo inuu sii jiro. Midowga Yurub waxa uu muujiyey in aanu awood mas-uuliyadeed oo uu ku sii wado lahayn bixinta dhaqaalaha nabad ilaalinta Soomaaliya. Wadahadallo dhowaan ka dhacay Kambaala ayaa lagu wadaa in howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya loo bedelo qaab cusub. Natiijooyinka ka soo baxa shirka Kambaala ayaa go'aamin doona ajandaha shir madaxeedka soo socda ee la filayo inuu dhaco horraanta bisha May. Shirkan ayaa lagu dhammaystiri doonaa arrimo ay ka mid yihiin dib u habaynta ciidamadan, habraaca maalgelinta. Walaac weyn ayaa weli jira oo ku saabsan mustaqbalka bixinta dhaqaalaha ee ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.